Qaybtii labaad ee sheekadii casuumaadii geerida iyo bilowgii xujada. Xalqadii koowaad waxa ay noo maraysay iyadoo la kala shakiyey oo dhammaan toddobada ruux ee soo haray midba midka kale uu ka shakiyey. Inta aanan guda gelin sheekadeenna, fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe inoo saara channelkeenna. Si la mid ahna muuqaalkan aad daawanaysana like-ta iyo share-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Haddaba aan guda galna marka sheekadeenna. Subaxdii xigtay jawigu wuxuu ahaa mid qabow, roob ayaana da'aya. Dadku waxay soo galeen marka qolka cuntada, laakiin quraac ma taallo, dabna ma shidna maanta. Oday Cali, ninkii adeegaha ahaa, lama arko maadaama xaaskiisu ay shalay ay dhimatay. Dadku waxa ay is yidhaahdeen markaa malaha qolkiisa ayuu ku murugsan yahay, laakiin miiska dushiisa askarta dhoobada ah waa lix, toddoba ma ahan, lix ayay noqdeen markan. "Oday Cali xaggee buu jiraa?" ayuu ku qeyliyey ninkii la oran jiray Baarasamatar. Waxay aadeen markaa dhanka jikada dambe iyo meesha xaabada qoryaha lagu kaydiyo. Halkaas ayayna waxay ku arkeen marka muuqaal naxdin leh. Meel u dhow qolka xaabada waxaa yaalla meydka Oday Cali. Wuxuu u muuqday inuu subaxdii hore soo toosay si uu qoryo u soo jaro oo quraacda uu ugu kariyo, laakiin madaxa ayaa laba loo kala jeexay. Faas weyn oo dhiig leh ayaana agtiisa yaalla. Gacanku dhiigluhu wuxuu si aamusan uga daba yimid Oday Cali isagoo shaqadiisa wata. Meeshaasi ayuu ku dilay markaa Oday Cali. Ubax way adkaysan kari weyday oo matag ayayba la dhacday. Qof walba ileen wuxuu akhriyey gabayga qaybtiisa xigta oo wayba ogaayeenba qofka xiga sida uu ku dhiman doono. Toddoba askari ayaa qoryo jarjarayay, mid baa isgooyey, waxaa soo haray lix. Wax walba waa ay qorshaysan yihiin markan. Qofka dilka geysanayana ma ahan keliya gacanku dhiigle, waa gabyaa waalan oo raacaya bugaagta carruurta. Geerida Oday Cali kadib dadku waa ay kala fogaadeen, laakiin Eedda Cibaado aad ayay u deganayd. Waxay tidhi, "Ninkaas dembiile ayuu ahaa, xaaskiisii ayuuna dilay, haddana Alle ayaaba ka gooyey." Eedda Cibaado waa noolo cajiib ah oo dhibta ay la yaraan jirtayba la weynaatay, laakiin dadka kale waxa ay bilaabeen inay Eedda Cibaado ay ka shakiyaan. Sideebay u noqon kartaa mid aan nahaynin oo aan naxariis lahaynba? Gabayga qaybtiisa xigta markaa wuxuu leeyahay: lix askari ayaa malab la ciyaaray, mid baa shinni qaniintay, waxaa soo haray shan. Ubax ayaa weydiisay marka Eedda Cibaado, "Ma jeceshahay malabka mase ka baqdaa shinnida?" Eedda Cibaado waa ay qosashay markaa, waxa ayna tiri, "Aniga waxba igama qaadi karayaan, sababtoo ah dembiba ma lihi." Laakiin ma og tahay in gacanku dhiiglaha uu diyaarinaya markan shinnidii dili lahayd qofka xiga ee ciyaartan dhimashada? Qadadii ayaa la soo dhigay, laakiin cidna wax badan kama aysan cunin. Qadada kadib Eedda Cibaado waxay tidhi, "Wax yar baan seero kala bixinayaa." Kursigeeda ayayna ku dangiigsatay. Ragga kale waxay ka doodayeen markaa cidda uu noqon karayo qofkan dadka laynaya ee bahalka ah. Baarasamatar wuxuu ku adkaysanayaa weli inuu yahay ninka wax dilaya Garaad Dheere, sababtoo ah isaga oo keliya ayaa leh tababar ciidan iyo wadnaha adag ee wax lagu dili karayo. Laakiin markii ay dib u soo eegeen islaantii Eedda Cibaade ahayd, waxay u muuqatay mid hurda, laakiin wejigeeda waxaad ka dareemi kartaa inay wax badan ay qaldan yihiin. Daaqadda waxaa kasii baxaysay marka shinnin weyn oo welibana guuxaysa. "Fiiriya," ayay tiri Ubax, "shinnidii gabayga waaba run." Dhakhtarkii ayaa usoo dhowaaday markaa Eedda Cibaado. Dhaktar Guuleed wuxuu eegay qoorta Eedda Cibaado, waxaana ku yaalay bar yar oo guduudan sida qaniinyada shinnida oo kale, laakiin shinnidu dadka uma disho sidan oo kale. Dhakhtarku wuxuu dhulka ka helay markaa cirbad jabnayd. "Lama qaniinin," ayuu yidhi, "waa la duray. Sunta potassium cyanide ayaana lagu duray qoorta iyadoo welibana hurda." Haddaba shan qof ayaa soo hartay. 10kii qof barkood waa ay dhinteen. Qofka wax dilaya wuxuu ku dhex jiraa marka shantan qof ee soo hartay. Kow waa Garyaqaan Warsame, labo waa Ubax, saddex waa Garaad Dheere, afar waa Baarasamatar, shan waa Dhaktar Guuleed. Shantaasi qof midkood ayaa ah shaydaanka dilaaga ah. Ubax waxay ku qaylisay markaa, "Waa midkiin, waa midkiin, haddaad rag tihiinna isa sheega, niman yahow." Jasiiraddu waxay isku beddeshay marka wakhtigan goob waali ah oo lala yaabo. Shan qof, shan kursi iyo shan qalbi oo midba midka kale uu ka shakisan yahay. Geeridii Eedda Cibaada kadib xaaladdu caadi ma ahan. Garyaqaan Warsame ayaa amar bixiyey: "Laga bilaabo hadda cidna kelima noqon doonto. Haddii aan suuliga gelayno xitaa waa inaan albaabka isku ilaalinaa." Dhammaantood waa isku raaceen arrinkaasi. Sidoo kale waxay isku raaceen daawooyinka Dhaktar Guuleed iyo baskoolada Garaad Dheere Iyo wax walba oo si fudud dadka halis u gelin karayaba in la qariyo oo la xaseeyo. Waxay baareen markaa alaabta guriga taalla. Waxay heleen daawadii sunta ahayd ee Dhaktar Guuleed uu watay, waana la qariyey. Waxay sidoo kale ay baareen qolka Garaad Dheere, laakiin biskooladii Garaad Dheere waa la waayey wakhtigan. Kulligood waxay bilaabeen marka inay ka shakiyaan ninkan Garaad Dheere ah, maadaama ay hadda maqan tahay biskooladiisii. Garaad Dheere waa uu naxay markaa. "Runtii qolkan ayaan dhigay," ayuu ku celceshay. Hadda waxaa jira marka gacanku dhiigle aan la aqoon oo haysta welibana biskoolad buuxda. Cidna ammaan ma ahan, gurigana wuxuu isku beddelay qafis libaxyo ay ku jiraan. Fiidkii ayaa soo galay markaa. Jawigu waa madow, roobkuna waa uu sii kordhayaa. Si lama filaan ah nalalka guriga ayaa wada damay, matoorkii dabka ayaa istaagay ama qof ayaaba damiyey. "Ha kala dhaqaaqina," ayuu ku qaylinayay ninka la oran jiray Baarasamatar. Waxay soo qaateen markaa shumac iyo taraq. Iftiinka yar ee shumaca wuxuu abuurayaa hoos ama shaadhow dhaqdhaqaaqaya oo welibana cabsi leh. Weji kastana wuxuu u egyahay mid bahal ah. Waxa ay fadhiisteen marka qolka fadhiga, iyagoo gacmaha ishaysta, balse is aamini la weli. Cuntadii way dhammaatay. Waxay cuneen markaa buskud iyo biyo qasacadaysan, maxaa yeelay cidna kuma dhiiran doonto inay jikada gasho. Haddaba muhiimaddu waa in caawa mid laga takhallusi rabo. Haddaba waa kuma midka lagu cashayn doono caawa? Ubax ayaa tiri, "Waan daalay, qolkayga ayaan aadayaa si aan u nasto." Raggu waxay u raaceen ilaa iyo albaabka qolkeeda. Ubax marka ay gudaha gashay, mugdi weyn ayaa qolkaasi ka jiray. Shumac ayay isku dayday markaynay shido. Markii ay socotay, wax qabow qoyan oo dhegdhegaya ayaaba qoorta kaga dhacay. Waxay u qaadatay marka inay tahay gacan qof dhintay oo iyada ceejinaya. "Allah, iga soo gaara, iga soo gaara," ayay ku qaylisay markaa. Qayladii Ubax ayaa gurigaasi gilgishay. Afartii nin ayaa jaranjaradii ku soo orday, albaabkii ayayna jabiyeen. Waxay arkeen Ubax oo suuxsan. Markay shumaca shideen, waxay arkeen markaa waxa qoorta kaga duubnaa ma uusan ahayn gacan dadeed, waa geedbadeed ama sii weyd qoyan oo saqafka laga soo laalaadshay. Waa cayaar maskaxeed markaa. Gacankudhiglaha wuxuu rabay inuu dadkan uu kiciyo, laakiin ujeedka dhabta ah wuxuu ahaa inuu dadkan kala kaxeeyo oo uu ugaarsado markaasi. Intii raggaasi oo dhan ay qolka Ubax ay ku mashquulsanaayeen, waxaa la maqlay marka dhawaaqa rasaas. Xageebay ka dhacday markaa? Waxay ogaadeen in Garyaqaan Warsame uusan la socon markii ay soo ordayeen. Hoos ayay u carareen markaa. Qolka fadhiga, kursiga dushiisa waxaa yaallay Garyaqaan Warsame. Wuxuu xiran yahay marka dhar guduudan oo laga sameeyey daah iyo timo macmal ah oo caddaan ah oo laga sameeyey dhogor. Wuxuu u labisan yahay sidii garsoore maxkamadeed oo xukun ridaya, laakiin xukunka isagaa lagu riday. Rasaas ayaa madaxa kaga taalla. Dhaktar Guuleed ayaana baaray, wuxuuna ku celceliyey marka wuu dhintay oo waa la toogtay. Hadda way caddahay, intii ay Ubax ay ku mashquulsanaayeen, gacankudhiglaha fursad ayuu helay. Gabaygu wuxuu yidhi markaa: shan askari ayaa sharciga bartay, mid baa xukunka lagu riday, waxaana soo haray afar. Hadda waxaa soo haray markaa afar qofood: Ubax, Garaad Dheere, Baarasamatar iyo welibana Dhaktar Guuleed. Cidna ma aamini karto cid kale, laakiin sidoo kale cidna keli ma noqon karto, oo haddii qof uu keli noqdo waa la ugaarsan doonaa. Habeenkaasi markaa afartooduba hal qol ayay wada galeen. Kuraas ayay albaabka gadaal ka dhigteen. Cidna ma seexan, indhaha ayay isku hayaan, laakiin waa la soo jeedaa. "Haddii aad indhaha isku qabato, dib dambe uma furaysid," ayuu yidhi Garaad Dheere. Si lama filaana Garaad Dheere wuxuu ogaaday marka wax yaab leh. Biskooladiisii luntay waxay soo gashay qaanada qolka uu jiifo. Waa tan biskooladii, waa la soo celiyey. Haddaba yaa soo celiyey iyo maxay tahay sababta guud ee loo soo celiyey? Saacaddu waa 2da habeennimo. Baarasamatar wuxuu maqlay marka tallaabooyin. Qof ayaaba qolka ka sii baxayey. Wuxuu kiciyey markaa Garaad Dheere, "Warkaca, qof baa baxsaday." Markii ay tiriyeen marka dadka, Dhaktar Guuleed maba joogo goobtaasi. "Waa isaga, waa dhakhtarka," ayuu yidhi Baarasamatar. "Isagaa dadka dilayey, haddana wuxuu rabaa inuu dhunto si uu innaga inoo ugaarsado." Garaad Dheere iyo welibana Baarasamatar waxa ay qaateen biskooladii iyo faaskii, waxayna aadeen inay soo helaan Dhaktar Guuleed. Ubax keliya ayaana qolka looga tegay, iyadoo welibana gariiraysa. Waxay baareen gurigaasi oo dhan, waxay baareen dibadda roobka iyo dabaysha leh, laakiin Dhaktar Guuleed cir iyo dhul midna laguma hayo. Sidii milix biyo gashay ayuuba u dhalaalay. Subaxdii xigtay saddex qof oo keliya ayaa miiska quraacda fadhiya: Ubax, Garaad iyo welibana Baarasamatar.
Waxay hubaan markaa in Dhaktar Guuleed uu yahay dilaaga, uuna jasiiraddan meel ka mid ah uu ku dhuumanayo. Ubax waxay eegtay marka miiska, saddex ayaa taagan, midna waa ay jabtay. Gabaygu wuxuu leeyahay markaa afar askari ayaa badda aaday, mid baa kalluun qaaday ama liqay, waxaa soo haray saddex. Ubax waxay tiri, Dhaktar Guuleed ma uusan dhiman, wuu ina khiyaanay, wuuna dhuumanayaa si uu dhammaanteen inoo laayo. Hadda ma dhabbaa in dilaagu uu yahay Dhaktar Guuleed? Adiguse yaad u malaynaysaa dilaaga dhabta ah ee ciyaartan? Duhurkii gaajo ayaa qabatay. Baarasamatar wuxuu yidhi, waa inaan guriga aado oo cunto soo qaado, idinku halkan sii jooga. Garaadheere wuxuu yidhi, ha aadin, dhakhtarkii ayaa guriga ku jira. Baarasamatar waa uu diiday. Ma gaajoon karo, ayuu yidhi, intaan ka badan taxadar ayaan muujinayaa. Ubax iyo Garaad waxay joogeen marka xeebta. Wax yar kadib waxa ay maqleen guux weyn iyo dhawaaq culus oo dhulka ruxay. Way ordeen markaa. Markii ay gurigii gaareen, waxay arkeen Baarasamatar oo yaalla bannaanka guriga, daaqadda dabaqa sare. Waxaa laga soo tuuray markaa dhagax marbool weyn ah oo saacadaha lagu xardho. Dhagaxaasi waxa uu ku dhacay marka madaxa Baarasamatar, isla goobtii ayuuna ku dhintay. Hadda laba qof ayaa hartay, Ubax iyo welibana Garaad Dheere. Iyagoo taagan markaa meydka Baarasamatar dushiisa ayay is eeg eegeen. Ubax waxay ku fikirtay markaa, haddii Dhaktar Guuleed uu dhuumanayo, sidee buu dhagaxan usoo tuuri karayaa annagoonan arkin? Maya, Dhaktar Guuleed waa uu dhintay, gacanku dhiiglahana waa Garaad. Garaad isna wuxuu ku fikiray markaa, gabadhani way waalan tahay, malaha iyada ayaa waxaanoo dhan samaynaysa. Garaad waxa uu soo bixiyey marka biskooladiisii. Waa adiga iyo aniga, Ubax, ciyaartuna waa dhammaad. Ubax waxay tiri, maya Garaad, waan ogahay in dhakhtarku uu nool yahay, aan meydkiisa soo helno marka hore. Waxay isku raaceen markaa inay xeebta ay fiiriyaan markii ugu dambaysay. Tani waa xeelad. Ubax waxay rabtaa marka inay biskooladda ay si xeeladaysan ay uga hesho Garaad, sababtoo ah Garaad kuma kalsoona Ubax, Ubaxna kuma kalsoona Garaad. Labadooda waa kuma dilaaga markaa? Waxay joogeen xeebta iyagoo kala shakisan. Hirarka badda ayaa wax soo tuuray. Meel dhagax ah dhexdeeda waxaa yaalla wax dhar xiran, waa meyd. Markii ay u dhowaadeen, naxdintii ugu weynayd ayayba arkeen. Waa Dhaktar Guuleed, waa uu dhintay, badda ayaana liiqday xalay. Taas macnaheedu waa Dhaktar Guuleed ma ahayn gacanku dhiglaha. Garaad iyo Ubax si shaki leh ayay mar kale isku fiiriyeen. Jasiiradda waxaa nool oo keliya labadooda. Haddii Dhaktar Guuleed uu dhintay oo Baarasamatar uu dhintay oo odaygii Warsamo ahaana uu dhintay, gacankudhigluhu waa midkood, Ubax ama Garaad. Yaa noolaan doona? Garaad Dheere wuxuu eegay marka Ubax, indhihiisana waxaa ka muuqda caro iyo cabsi. Haddii dhakhtarku uu dhintay, macnaheedu waa adiga, adiga ayaana dilayay dhammaanteen. Ubax dib ayay uga guratay marka cabsidii. Maya Garaad, waa adiga, adiga ayaa biskooladda wataa, adiga ayaana askari ah. Labadoodu waxay ogyihiin marka hal sharci: kan kale waa inuu dhinto si uu u noolaado kan kale. Garaad wuxuuse tartiib tartiiba u soo bixiyey marka biskooladiisii. Ciyaartii waa ay dhammaatay, Ubaxey, ayuu ku yidhi, welibana si dhoola caddayn leh. Ubax waxay ogaatay markaa in xoog aysan waxba ku heli karin. Waxay isticmaashay marka maskaxdeeda. Haye Garaad, ayay tiri marka iyadoo ooyeysa, waad guulaysatay, laakiin fadlan aan meydka dhakhtarka biyaha ka soo saarno inta aadan dilin. Waa ixtiraam bini'aadantinimo. Garaad waa uu qoslay markaa, wuxuu yidhi, waa hagaag. Biskooladii ayuu jeebka gashtay markaa, wuxuuna u fororsaday inuu lugaha qabto meydka Dhaktar Guuleed. Waa fursaddii ay Ubax sugaysay. Si deg deg ah oo aysan cidna filanaynin ayay Ubax u soo boodday, gacanteeda ayayna jeebka Garaad gelisay, biskooladiina waa ay kala baxday. Garaad waa uu naxay, waa uu soo jeestay marka isagoo caraysan. Naa Ubaxay, biskooladeeda sii, haddii kale. Waa nin waalan, ma isiiba qof wax lagu siiyaa? Wuxuu waa biskoolad, ma ahan saaxiib ul. Garaad Dheere ma ahan marka nin quusta. Wuxuu is yidhi, gabadhan maba ridi karta biskooladan. Wuu ku soo booday markaa, run buuba moodayba markaan lahaa ma waxbaa la baryaa. War Garaadoo, waad ahaatay saaxiib. Ubax indhaha ayay isku qabatay markaa, farta ayayna kayb ka saartay. Bum! Rasaas ayaaba xeebta ka yeertay, xabadkiisa ayayna ka dhex sharqantay. Garaad Dheere wuu istaagay markaa muddo ilbiriqsi ah, kadibna gacanta ayuuba laabta saaray. Dhiig ayaa farihiisa ka soo dusay, dhulka ayuuna ku dhacay markaa isagoo dhinaceeda eegaya. Naftii ayaana sidaa uga baxday oo sidaa ayaa lagu yidhi, saaxiib, bye bye. Ubax waa ay gariirtay markaa, biskooladii ayay iska tuurtay. Gabaygii carruurta wuxuu lahaa, laba askari ayaa qorraxda fadhiyey, mid baa la toogtay, waxaa soo haray mid. Hadda waa iyada oo keliya.
Gacankudhiiglihiina waa ay dishay sida iyadu ay u malaynayso. Way badbaaday, wayna guulaysatay. Laakiin markii ay guriga u sii socotay, dareen qariib ah ayaa galay. Cidlada ayaaba ka cabsi badan geerida. Qorraxdu waa ay sii dhacaysay markaa, hooska guriga ayaa dheeraaday. Guushu markaa dhadhan ma lahan markaad og tahay inaad dhiig daadisay. Hadda miyay badbaaday Ubax mise ma aysan badbaadin? Waxay soo gashay marka qolka cuntada. Saddex caruusadood ama saddex askari oo dhoobo ah ayaa miiska saarnaa. Intay qaylisay ayay laba ka mid a dhulka ku dhufatay oo welibana ay jajabisay. Waxaa soo haray markaa hal askari. Intay gacanta ku dhigtay ayay la hadashay marka sidii qof waalan oo kale. "Waa aniga iyo adiga, waan wada guulaysanay. Dhammaantoodna waa ay dhinteen, laakiin aniga ayaa haray." Balse caruusada yari ama askarigan yare dhoobada ah wuxuu u egyahay inuu ku qoslayo oo kale. Ubax waxay xasuusatay marka qaybta ugu dambaysa ee gabaygan: hal askari oo yar ayaa keligii soo haray. Maxaa xiga markaa? Gabaygu sidee buu ku dhammaaday? Waxay go'aansatay marka inay qolkeeda aado oo iska nasato. Ubax waxay furtay markaa albaabka qolkeeda jiifka. Naxdin! Geedbadeedkii shalay ama sii weedhkii shalay qoorta kaga dhacayay meeshan maba yaallo, laakiin saqafka dhexe waxaa ka soo laadlaada xarig sirigaysan oo loogu talagalay dee in qofku uu isku daldalo oo diyaar ah. Waa xarig daldal ah. Haye, waa markaagii, isdaldal oo gacantaada iskula tag, isbaabi'i dee qof yahay. Hoostiisa marka waxaa yaalla kursi loo diyaariyey in lagu istaago. Yaa xariga suray markaa? Garaadheero waa uu dhintay, Dhaktar Guuleed waa uu dhintay, Baarasamatar waa uu dhintay. Qof noolba gurigan ma joogo. Taas macnaheedu waa Unknown ama unknownkii aan horey usoo sheegnay ama gacankudhiglaha dhabta ah wuxuu ogaa inay tani dhacayso. Wuxuu ogaa inay Ubax ay ugu dambaynayso. Ubax maskaxdeeda ayaaba istaagtay. Dembigii wiilkii yaraa, daalkii, cabsidii, waxaasoo dhan ayaa ku soo degay markaa. Waxay dareentay markaa in xariggaasi uu yahay xalka keliya. Waa casuumaad ay aqbashay markan, weliba iyada oo ku qanacsan dee. Sida qof la sixray oo kale, Ubax waxa ay kortay marka kursiga. Xarigga ayay qoorteeda gelisay, waxayna tiri: "Hadda ayaan rabaa inaan seexdo." Kursigii ayay haraati ku dhufatay markaa. Kursigii waa uu dhacay markaa. Ubax waxay ka laalaadaa saqafka. 10 qof, 10 dhimasho. Gabaygu waa uu dhammaaday markaa. Hal askari oo yar ayaa keligii soo haray. Wuu isdeldelay, waxna ma uusan soo harin. Maalmo kadib waxaa yimid goobtaasi marka booliiska. Waxay arkeen muuqaal aan la rumaysan karin: 10 meyd, jasiirad cidlo ah. Booliisku waxay isku dayeen marka inay xalliyaan kiiskan. Haddii Ubax ay ahayd qofka ugu dambeeya, iyadaa dadka dishay kadibna isdishay, ayuu yidhi marka sargaal ka tirsan ciidanka. Laakiin sug, ayuu yidhi mid kale. Kursiga ay ku istaagtay si ay isku daldasho si toos ah ayuu u taagnaa derbiga dhinaciisa kale. Yaa kursigan soo qaaday markii ay dhimatay Ubax? Su'aal aan jawaab loo hayn. Qofka dadka laayay wuxuu dhintay ka hor inta aan Ubax aysan dhiman, laakiin Ubax dadkan ma layn, ayuu yidhi. Kiisku wuxuu noqday markaa mid xal loo waayey. Sannado kadib, doon kalluumaysi ah ayaa waxay heshay marka dhalo badda sabaynaysa. Waxaa ku jirta warqad qirasho ah. Warqadan waxaa qoray ninkii la odhan jiray Garyaqaan Warsame. Warqadda marka waxaa ku qornayd sida tan: "Waxaan weligay rabay inaan fuliyo dembi aan la xallin karin. Waxaan doortay sagaal qof oo sharcigu qaban waayey, laakiin dembiilayaal ah. Aniguna waxaan ahaa qofka 10aad, waayo waxaan qabay cudur halis ah oo aan u dhimanayay. Aniga ayuu ahaa Unknown. Aniga ayaana qorsheeyey dhimasho walba." Qof walba ma waxaa qorsheynayay odaygii Garyaqaan Warsame ahaa? Dilaaga ma wuxuu ahaa marka Garyaqaan Warsame? Yaad u malaynaysa adiga inuu yahay dilaaga? Wuxuu warqadaas qaybta dambe uu haddana ku sharaxay sida ay arrintaas ugu suurto gashay isagoo dhintay qaybihii dhexe ee dadkii dhimanayay raacay. Sideebay ugu suuro gashay markaa in odaygan Garyaqaan Warsame ah uu dadkan laayo? Garyaqaan Warsame wuxuu sharaxay marka sirta weyn. Ma dhiman, ayuu yidhi, qaybihii dhexe. Waxaan heshiis la galay Dhaktar Guuleed. Waxaan ku idhi, buu yidhi, aan iska dhigo inaan dhintay si aan usoo qabanno dilaaga dhabta ah. Dhakhtarku waa uu i aaminay, sababtoo ah wuxuu ahaa nin daacada. Isaga i xaqiijiyey inaan dhintay si dadka kale ay u rumaystaan. Markii dadku ay seexdeen markaa ayaan soo kacay. Dhakhtarkii ayaan ballan la yeeshay. Badda ayaanu ku tuuray. Kadibna mid mid ayaan ugaarsaday intii hartay, ilaa waxay aamineenba in odaygan Garyaqaan Warsame ah uu horey u tawafay oo u dhintay. Markii Ubax ay dishay marka Garaad, waxaan ogaa inay isdili doonto. Xarigga aniga ayaa u diyaariyey. Markii ay dhimatay kadibna qolkayga ayaan tegey. Qaabkii aan u dhintay markii hore ayaan u fariistay, xabad ayaan isku dhuftay. Qof walba waa uu dhintay markaa. Sirtu waxay ku hartay badda.
Tani waa sheekadii jasiiradda dahabiga ah. Hadda waxaad og tahay markaa dilaaga. Dilaaguna waxa uu ahaa Garyaqaan Warsame. Ma filaysay in dilaagu uu yahay Garyaqaan Warsame? Anigu xitaa ma filayn Garyaqaan Warsame dilaaga dhabta ah ee ciyaartan. Fadlan waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanaysa muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay marka ood markii hore subscribe inoo saarin channelkeena, wakhtigan waa uu ku hortaagan yahay ee iska taaba subscribe-ka, si la mid ahna share-ta iyo like-ga inoogu kaalmeeya markaa si dad badan oo kale oo asxaaba aan u helno, anigana aan xoogaa kor ugu soo kaco. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashadiinna.